Shirweynaha ururka dowladaha hoose ee Puntland ee Algabal oo maalintii labaad maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, la taliyaal madaxweyne, guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, ganacsato iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa lagu doortay guddoonka ururka Algabal. Waxaana guddoomiyaha ururka loo doortay Cabdulqaadir Geedi, duqa degmada Garowe, halka ku-xigeenna loo doortay duqa degmada Ufeyn, Axmed Abshir Siciid. Guddiga ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Degmana way ka aamustay. Sidaas darteed jagadii guddoomiye ku-xigeenka ururka Algabal waxaa ku guulaystay Axmed Abshir Siciid, degmada Ufayn.
Intaas kadibna waxaa goobta ka hadlay ganacsade Jaamac Dhega Dheere.
Guddoonka cusub oo la doortay oo hadda hortayda fadhiya, Geedi iyo Axmed, waxaan leenahay wada shaqeeya, labadiinu isku qof noqda. Waxaana guddoomiyayaasha leeyahay la shaqeeya si aad u noqotaan dowlad cusub oo adag oo wasaaradda arrimaha guduhuna xukunto, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna dowladduna la shaqeeya, isku xiran, hal dowlad noqda. Waa idin hambalyeynayaa, waa idin ducaynayaa. Waxaan leeyahay isku xiraada, wada shaqeeya. Sida aad u wada shaqaysaan baad ku gaari kartaan dowladnimo iyo midnimo iyo horumar. Algabal haddaad ka shaqaysiisaanna cirkaa tegaysaan. Haddiise nin kasta intuu degmadiisii tago oo shaqadiisa gaarkaa qabsado oo waxa aad doorateen oo quruxda badan oo barnaamijkaa leh oo sidaas aad ilowdaan ee aydan ka shaqaysiin, hadda wixii aad samayseen biyo coldhaasha bay noqonaysaa. Waxaan odaynimadeeda idinkula dardaarmayaa, muddaan soo joogay 27-kaa sano oo Puntland ay joogto, qoobkay qaadana waa joogay. Odayaashii asaasayaasha ahaa oo ergada ahaa oo 468 ahaa oo doortayna waa joogay.
Gabagabadiina wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa shirka soo xiray.
Bay ahayd runtii oo mar kale tusaale u ah in hanaanka dimuqraadiga ah iyo ismaamulku uu hirgalay. 2 maalmood, 3 maalmood oo howlaan soo gallay, dubucurasho dhab ah oo ururka Algabal ah weeye. Kulankoodii guud bay isugu yimaadeen, guddoonkoodii bay doorteen iyagoo midaysan oo wada jira. Tanaa noqon doonta xeerka, tanaa noqon doonta dhaqanka. Guddoonka waxaa lagu doonan doonaa General Assembly. Shuruucdaa wixii qabya ah waa dhammaystiraynaa sidii laysku afgartay, dibogis baan ku samaynaynaa. Sharciga lagu maamulayay golayaasha deegaanka, law number 7, isaguna waa dhammaystiran yahay oo aad golayaashu ay maaragtay ku shaqayn doonaan. Golaha iyo baarlamaanka ayaa la geyn doonaa iyo golaha xukuumadda dhowaan la geyn doonaa. Tusaale wanaagsan ayay arrintaani u tahay Puntland iyo horumarkeeda iyo geedi socodkeeda dowladiska ah oo ku dayasho mudan. Waa mar kale iyo geedigii geedi caalan ah oo socda. Geedigaasina weli waa raran iyo cycleka doorashadu waa soo dhow yihiin. Golayaasha deegaanka marka la doorto, sidii Jaamac uu sheegayey, waxaad mateshaan dadka idin soo doortay. Xisbigu wuxuu harayaa maalinta lagu doorto aad golo deegaan noqotid. Markaa waxaad tahay xubin golaha deegaanka ee degmadaa matalaya, iyagaadna u adeegaysaan. Accountablena waxa u tihiin golayaasha idin soo doortay xagga maamul ahaanta. Annaguna kor baanu joognaa, dowladdii baanu hadda wax kale kama shaqeyna, dowladda hoosaanu ka shaqaynaa. Hawshu annagana dowladdii kale aana kor joogta. Horta jaranjarada dawliga ah lagu shaqaynayaa taas weeye.
Maxamuud Ismaaciil Cadde, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.